Exyadii baa qarxay. Uunsi baa waxay tiri, dhaga hadal bay samaysay iyadoo vlog duubaysa. Waxay tiri, aniga iyo jacaylkaygu waa Deeqe, exyadayadii baana bacsanaya, qaar baa riyada nagu bacsanaya, jacaylkaygana riyaaba lagu bacsanaya XTC. Xayaad Kaajal baa soo booday.
Sax, maxaa dhihi jiray?
Anigu midda shakhsiyadeydan kaala hadlayaa.
Haye, shakhsiyadda igala hadla, saaxiibkay.
Anigu wixii profileka ii saaran, haddaan futadaada saaranayo, haddaan madaxaaga saaranayo iyo haddaan qof kale saaranayo, taas anay khusaysaa, mid adigu khusaysa maaha.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Profiladeyda waxaan anigu saaranaya maxaa ku daba dhiga adi?
Haye, sax. Ma ninkaasaa lagu mudaaranaya, ninkaasaa lagu mudaaranaya.
Bahal video ee juc ka soo siisa dee iska qabay tiri, niikh naakh dadkiinan iskula joogay tiri, macsida maxta macsida lagu qabay waa bareedh. Ninkaasaanu ilmo isku haynaa, meel walba dhaga hadal, qoraallo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Deeq Darajow, haddaa dib iga debi weydid waa akaskiye, dhug baan kaa soo siinaya. Talo maxay ka haysaa? Waraaqo, qoraallo, wax walbaahi waa soo qarxinayaa bay tiri. Sagaal tallaaba dib iiga dega. Dee markii iigu wardambeysay Deeq iyo Uunsi hooyadiisa u socdaan, qur-aan bay saarayeen. Kaa jalay walaalle, waad ujeedaa oo laguu soo bareedh, adna bareedh kaxay miskiinimada iyo calacalku. Umul baan ahay bay tiri. Dee ka xishooda Deeq iyo Unsiye, ceeb, ka xishooda. Qofku markuu umul yahay waa loo dulqaataa. Wax walba hadday hataa idinkaga yimaadaan waa laysaga dulqaataa. Intuu umusha ka baxay la suga ya. Dee maxaa siya, maxay usoo hadli waayeen talow? Goormay dagaalka iyaguna soo gelayaan labadii kale? Qoftii la oranayay Rasmi iyo jacaylkeedii Cabdifatax goormay waa kaa lagu soo dhaga hadlay iyaguna? Talow ma soo dhaga hadli doonaan? Kolley Rasmi dhiig baan ku ogaa, dhiig mar dhowbay juc ka soo siinaysaa. Xabadaha ay geliyeen abtiyaashay baaba igu daran. Dooran Trump bay iiga dhigeen abti. Maantaan gacan galay, caanahaasaan ka xige, caanaha foola milkigaasaan ka xiga. Maanaa Donald Trump abti ii noqday oo leeya Warsageli waa jabna yeelka. Abtiyaal, meeshaad ka gashaan baan ka gelayaa. Badda dhinacii laga galaba waa dhanaan.
Ku soco, ku soco.
Ku soco, saxsada, ku soco, ku soco.
Kala helno. Waxaan profilka saaranaya shakhsiyadayda anay khusaysaa.
Waa sax, taa hadda bisid, waa sax.
Cumar Cartanna wiil Soomaaliyeed weeyaan. Annagoo dhan baa la danqanay, annagoo dhan baa ka hadlayna arrintiisa. Adiguna xaq waxaad u leedahay inaad ka soo hadishid mooyaane, inaa annaga noo soo baraacdido waxa profilada noo saaran aad daba dhigitid xaq uma liidnayo.
Haye, waa sax, waa sax, waa sax, good, good, sax.
Inaad ardaan kala xishoonanayo 100 jeerna waan arkay profiladaydana afkaarooda ka bax haddaad aniga wax iga sheegaysa.
Good geesay, profilka ka gudubda marka ee
Okay, profile ka gudub saaxiibka, profile ka gudub ku leeyahay midka Axmed Yaasiin. Saaxiibka, soo dhawow. Waxa waa saxsan tahay, waa iga gar leedahay, taas been ma sheegi, waa iga gar leedahay.
Cumar Cartan wiil Soomaaliyeed weeye, annagaa la danqanay. Qofka koowaadoo hawshaasi ka soo hadlay Axmed Saciidka halka kuu saaran weeyaan. Qofkii labaadoo dee ka soo hadlana anuu ahaa. Cumar Cartanna anaa la hadlo, koolka kala hadlay, xitaa waa la yiri xitaa ma aha. Haddaana kuu xaqiijinaya, Cumar Carte hawshiisaa lagu jiraa, waan bay bahasha ku socotaa, wuuna guulaysan doonaa. Niyadda kheyr u sheega.
Maasha Allah, akbar cusub war Allah war nool nool nool.
Fiiri, fiiri, mi maqli karaa aniga? Su'aala weydiinaya Good geesay, su'aala weydiinaya, mi maqli karaa?
Hawshiisa asaa fiisa war asaaba fiisa loo soo diida Calishiina, asaaba fiisa loo soo diida, la soo celiyey.
Fiiri, aniga mi maqli karaa inaan su'aal weydiiya rabaa Good geesay?
Uu jiro, uu jiro.
Ma jira.
Nervous على شير مع فيسا loo soo diido kala uu jiro korka aniga kuma jiro.
Good geesay, waa ku salaamay, lejanaa tahay, aad iyo aad aan kula socdaa. Anana waana kusoo qabanaa markaan leebka ka baxa, kusoo qabanaa insha Allahu tacaala.
Minister, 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 soo minister, minister sida.
Ya?
Wallahi billah ma horta Godgees waa xanaaqay, saaxiibka hidka gaaray waa xanaaqay Godgees, sax wallahi waa iska xanaaqa, ma fahan saaxiib, على شير مع فيسا loo soo diido kulaha.
Yani macnaha waxay ka dhigan tahay dee wax ma qaban karo asaga yaa horta tiisa daryeela tu kale ku daro maqli jirino.
Ha, si saxda, si saxda, horta si saxda, horta Cali Shire meesha lama haysto. Cali Shire waxa haysta dhalinyar kala haysta, laakiin waxa la haysta waa wasiirka sportska.
Maya, aniga hal mid ina ogaato waaye, xiriirku markino awoodo badan ma laha. Marka Soomaaliya laga hadlayo, xiriirka awoodo badan ma laha. Marka ciyaaraha iyo waxaas mooyaane, waraaqadaha dunida lagula macaamilo wasaaradda qorto.
De wasaaradda sportska ka hadlaya, hadda xiriir kama hadlay, wasiirka wasaaradda sportska ee Soomaaliya ka hadlaynaa, ma fahanta? Problemka weyn taas ka hadlaynaa.
Khaladka ugu weyn wasaaradda iska leh, wasiirka iska leh. 100 jeer hadda kor ayaan dhaweyta xataa wuxuu kala diray guddigii Olombikada, uu kala diray meeshoodii uu ka racdaystay. Nin awood badan waaye madaxweynuhu, ninkaas ummadda Soomaaliyeed ka qabo.
Xiriirka kubadda cagta ka hadasha maanta waa point loo baahnaa nin dhalinyaro eh inuu isxilqaamo oo caan inuu live soo galo taabto.
Horta isboorti Soomaaliya kama jiro, dhalinyarta Soomaaliyeedna waa ku dulman yihiin. Wiil kusoo fashilmay Kenya oo ciyaaryahan eh, mid kusoo fashilma Congo, waxay qaataan $1,500 ilaa $2,000 per month ay u qaataan, halka wiilka Soomaaliyeed, for example Catoshna, bish wuxuu qaataa $150. Horta dalka halkaasuu marayaa.
Catoosh, Catoosh, ha, Catoosh.
Ha, $150 marna uu helaayo, marna uusan helin. Laakiin wiilkaas Kenya laga soo gatay ee dalka imaanaya ciyaaryahanka ah wuxuu qaataa 2,000 ilaa iyo $3,000 lacag ku fadhiso.
Walaakaa salafkii goolka bixiyey, koombada waa dhigtay. Haye, noo wad sheekada.
Waa og tahay. Marka nin waddanka xiriirka ma jiro isboortiga Soomaaliyeed. Diini waa carara, waa aragtay. Maanta wuxuu wadayaa gaari ximxim Cabdixaafidkii maanta dalka Soomaaliyeed ninkii matelay 2022-dii ee koob usoo qaaday, 21-dii koob usoo qaaday oo lugtiisa ugu keenay, si loo bahdilo waa arkaysa. Warqad yara wuxuu ka codsaday oo dowladda waxaa loo soo saaray fiiso Spain. Markuu tegey mataqaanaa safaaradda waxaa lagu yidhi agekaaga 2 sano ka dhin. Ninkii xiriirka u hayay oo mataqa hawsha usoo dhimaya wuxuu yidhi agekaaga 2 sano ka dhin. Soomaaliya u imaaday, wuxuu tegey mataqaanaa migrationkii meel walba, wuxuu yidhi ageka 2 sano ha liiga dhimo, mustaqbalkayga iyo hadafkayga saan u raadsado. Waa loo diiday. Maanta halkaa saaxiibahaas u wareegaya iyo Xamar. Waa age loo bedelo wiil dhalinyaro oo mustaqbal leh ama dhibaatay leedahay mataqa Soomaali gamerow.
Ma walaa follow ilaah saxyaalo 500 kuma gelin rabaa, haye.
Ma dhibaat no, dee qofkan doqonkan soo wacay caawa dhan muxuu nacaska. Ageka in loo bedelo waa loo diiday. That's why u joogaa maanta Soomaaliya, wax uu haystana ma jirto. Wuxuu yidhi waa da'da 22 jir iga tahay, 20-ka igaga dhiga. Cad miya ama wax weyn?
Been maaha,
waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi niyo bedeli mayno mustaqbalka anaga wasna lagu yidhi ummadada gees ka raac. Maanta ummadiisa gees ka raaco, mataqaanaa gees kaga jira.
Catoosha 150 buu qaataa, Godgeesa $2,000 buu qaataa, bal ka waraaday.
Ama Godgeesa lacag u qataa?
$2,000 buu qaataa.
Wallahi dheh.
Fucking $2,000 buu qaataa.
Godgees waa shaxaada, maxay u sheegay?
$2,000 buu qaataa Godgeesa wasaaradda sports.
Oo maxuu ku qataa? Waa Godgees ma kubadu dhilaa?
Waa leefleefka iyo wasaaradda difaaca. Koronto wallahi 2K buu qaataa, 2K ku dhawaad buu qaataa lacaga.
Nin adeeg xog walba waa la socotaa dalka joogta nin hanta qaad waa isdhaafina. Aniga Godgeesa saaxiibkii waa igu baasin naclaa kugu
Dee sheegda runta, runta kaga baday. Ani saaxiibkii waa Godgeesa waa yahay.
Aye.
Runta waa runta, dee runta waa run.
Aye.
Ani maca wallahi bilaa tahay ka dhaaran karin tuma wallahi inuu Godgeesa lacag qaadan karo, wallahi ka dhaaran karin, car ka dhaaran kaas.
May, Allah u barakeeyaan leeyahay, waa saaxiibkii, Allah u barakeeyaan leeyahay, kama xumi.
Okay, waa maqlaysaa guys, ani been ma sheego. War qaamuuskayga been lagama yaqaano.
Dee Allah u barakeeyaan leeyahay, ani kama xumi hadduu qaato, waa nin dhalinyaro
Tiba dheer haddaa u timadid, qaamuuskayga been lagama yaqaano. Qaamuuskayga haddaa u timaad, tiba dheer been buu kuu sheegayaa, weliga haga filan brother.
Dee Allah u barakeeya. Ceeb waa nin dhalinyaro Dee fiiri, fiiri, Goodgeesi maxaa ku haysta?
Naag keliya been u sheegi karaa, nin been uma sheegi kara brother.
Waa nin dhalinyaro dalkiisa joogo, waa nin dhalinyaro dalkiisa aaminay. Hadduu wasaaradda u gartay inuu $2,000 qaato, dee waa laandheer, Allah u barakeeyaa leenahay.
May, waa laa dheernimo ma diidni.
Waa sax.
Ee waxaa diidanaha Good Geesay baraada raggii dhalinyartii oo wax qaadan lahaa sida matqata Ciise maxay isku dagaalay Good Geesay iyo maxay isku dagaaleen maxaa taa Diini Daahir. See waxa uga sheekadhaa wasaaradda sportska Good Geesay ma wasaaradda sportska mise waa Gooja Cadde la kala saar adi?
Waa dhiiqaysan.
Adaa weydiinaya, wasaaradda sportska miyaa ninkan mise waa Gooja Cadde? Adiga fahansi Diini Daahir ma Gooja Cadduu joogaa mise wasaaradda sports wax ka sheegay?
Maanta waa
Anigu waa fahmi lahayd, ani Good Gees waa fahmi lahay.
Aniga horta maanta waxaa live-ka
Ninkan wuxuu leeyahay wasaaradda sportska Soomaaliya, adi meeshaan federal laga hadlayaa. Ninkaanba wuxuu ku leeyahayba wasaaradda sportska uga hadashaa. Dini Daahir saas isku dagaalay. Wallahi bilaa Dini Daahir caawa waa cayaar weli. Dini Daahir baa nin keenaya, Xaafid caawa nin leef nin keena caawa. Tiba dheer waa dhooqaysanaadi.